Ciidan aad u badan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa ku sii qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa halkaasi u ruqaadsaday kadib markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud codsi u dirsaday dowladda Itoobiya. Ciidan aad u badan oo gaashaaman oo dabaabaad wata, diyaarada wata, taangiyaal wata, Itoobiya ka socda ayaa gobolka Hiiraan kusii qulqulaya, ayagoo go'aanka ay ku sabxan yihiin in argagixisada ay halkaasi ka difaacaan, maadaama maalmahaani gobolka Hiiraan dagaalo aad u badan ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday dowladda Itoobiya ee codsi u dirsaday in ciidan loo soo diro Itoobiya. Markaana dalkaani aaday usoo gashay oo markaana wixii sida ay rabtay markaan way heshay, sababtoo ah ciidan aad u tiro badan Itoobiya markaana caawinaad ayaa weydiisanay in maaragtay difaaceena siiyaan, ciidan badan aan ka dalbano. Ciidankii tiro badnaayay maanta Hiiraan ayay kusoo qulquleen ayagoo tiro badan, sida sawirka hortaada ka muuqda kuu muujinaya. Oo markaana Xasan Itoobiya ayuu markaana miciin biday. Xaalad kacsan ayaa ka jirta Hiiraan oo maalmihii u dambeeyey dagaalo toosa u socdeen oo aan bilaa joogsi ahayn. Gobollo, tuulooyin badan ayaa laga qabsay ciidanka dowladda. Markaana Itoobiya ayaa markaana soo gashay oo markaana dagaalka xiisad kale ayuu yeelan karaa oo macaan kale ayuu yeelan karaa, maadaama Itoobiya ciidankeedii aad u tiro badan, diyaarado badan wataan, dabaabaad aad u tiro badan ee gobolka Hiiraan ee Shabeelle Dhexe ay soo galeen. Madaxweynaha ayaana carbaabay in Itoobiya asaga dalab ugu darsaday madaxweyne Abiy Axmed in laga soo gaaro Soomaaliya. Xaalad qasana ayay maraysaa oo gobolka Hiiraan markaana dagaalo aad u tiro badan ayaa ka socda oo ciidanka dowladda goobo badan ayay ka baxeen oo Shabaab ayaa la wareegay. Sidaa darteed ayuu Itoobiya Xasan ugu wacday. Ciidan aad u tiro badan ayaa soo galay Itoobiya, markaana dalkan Itoobiya waxba ay ka difaacaysaa. Awal meesha dhihi jiray Itoobiya dalkan way qabsatay, way ku soo duushay Itoobiya, markaan dalkeena waxba ayay ka difaacaysaa oo ciidanka Shabaabka ayay iska celinaysaa oo Xasan ayay maad garab u yihiin, maadaama maanta intaasoo kun oo ciidanka dabaabaad, diyaarado wataan, taangiyaal wataan ay gudaha Soomaaliya ay soo galeen, gaar ahaan Hiiraan oo maalmaha xaalad kacsanaana ay ka jirto. Muuqaalka sheergalay. Itoobiya adin kula tahay in dowladda ay garab siinayso mise dan kale ayay ka wataa dagaalkaani soo gashay in Soomaaliya ay soo gasho? Awal looga in Itoobiya dalkeena ay iska dhex jirto, ay iska buuxdo meelo badan ee gobolada Soomaaliya iska joogto. Maanta waxay u ruqaadsadeen gobolka Hiiraan, rabaa inay ka difaacaan ciidanka Shabaabka. Muuqaalka sheergalay aad mahadsan. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa markaana miciin baday ciidan military Itoobiya, ayagoo ciidanka military Soomaaliyana aad u qalabeysnayn, mishaar fiican la siin, ayaa halkaasi maanta Itoobiya u qalqaateen. Waxay Itoobiya naga soo gaarto, ciidan hana siiyaan. Ciidan aad u badan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa ku sii qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa halkaasi u ruqaadsaday kadib markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud codsi u dirsaday dowladda Itoobiya. Ciidan aad u badan oo gaashaaman oo dabaabaad wata, diyaarada wata, taangiyaal wata, Itoobiya ka socda ayaa gobolka Hiiraan kusii qulqulaya, ayagoo go'aanka ay ku sabxan yihiin in argagixisada ay halkaasi ka difaacaan, maadaama maalmahaani gobolka Hiiraan dagaalo aad u badan ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday dowladda Itoobiya ee codsi u dirsaday in ciidan loo soo diro Itoobiya. Markaana dalkaani aaday usoo gashay oo markaana wixii sida ay rabtay markaan way heshay, sababtoo ah ciidan aad u tiro badan Itoobiya markaana caawinaad ayaa weydiisanay in maaragtay difaaceena siiyaan, ciidan badan aan ka dalbano. Ciidankii tiro badnaayay maanta Hiiraan ayay kusoo qulquleen ayagoo tiro badan, sida sawirka hortaada ka muuqda kuu muujinaya. Oo markaana Xasan Itoobiya ayuu markaana miciin biday. Xaalad kacsan ayaa ka jirta Hiiraan oo maalmihii u dambeeyey dagaalo toosa u socdeen oo aan bilaa joogsi ahayn. Gobollo, tuulooyin badan ayaa laga qabsay ciidanka dowladda. Markaana Itoobiya ayaa markaana soo gashay oo markaana dagaalka xiisad kale ayuu yeelan karaa oo macaan kale ayuu yeelan karaa, maadaama Itoobiya ciidankeedii aad u tiro badan, diyaarado badan wataan, dabaabaad aad u tiro badan ee gobolka Hiiraan ee Shabeelle Dhexe ay soo galeen. Madaxweynaha ayaana carbaabay in Itoobiya asaga dalab ugu darsaday madaxweyne Abiy Axmed in laga soo gaaro Soomaaliya. Xaalad qasana ayay maraysaa oo gobolka Hiiraan markaana dagaalo aad u tiro badan ayaa ka socda oo ciidanka dowladda goobo badan ayay ka baxeen oo Shabaab ayaa la wareegay. Sidaa darteed ayuu Itoobiya Xasan ugu wacday ciidan.